Laakiin iyada xaaladeedii markii la fiirshay, qof ilma loo soo dhici karo, ilma loo dhiibi karo ma aha. Ilmaha si xun bay u gelaysay, qaaday kululeysato, waa ku gugubtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto oo barnaamij gaar soo gudbaya magaalada Roma, dalka Talyaaniga. Barnaamijkeeni maanta waxaan ku helnaa arrimaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Talyaaniga. Waxaana noo suur gashay in aan ku wareysano gudoomiyaha ururka Soomaaliyeed Tooso ee magaalada dalka Talyaaniga, Axmed Sheekh Ibraahim. Axmed, soo dhow.
Waxaad soo dhowahay, waa mahadsan tahay, Maxamed Roberto.
Axmedow, adigu waxaa tahay gudoomiyaha ururka Soomaaliyeed Tooso ee dalka Talyaaniga. Muddooyinkan dambe waxaad dhex gashay howl aada cusub culus. Bal guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Talyaaniga xaaladood naga waranba.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Itaaliya sidii ay waaye ahaa jirtay hadda aada iyo aad bay uga fiican tahay. Berigii hore xoogaha isku xirka iyo iska warqabka aada buu u liitay. Marka markaad rabto magaalo inaad la xiriirto, xoogaa maarata waa iska adkeed. Hadda maaragtay arrimahan hadda maaragtay meediyaha cusub waayaan dambe yimid, hadday noqoto maaragtay WhatsAppka, hadday noqoto dadkii in la israadsado magaalada u baahan taba, maaragta aad dadka mas-uuliyiinta ka ahoo degan aad taqaano, haddii wax loo baahdo dhalinyaro firfircoon, walow adigu maaragtay meelo kale loo sii gudbayo, adigu maaragtay la isdhaadhaafayo, meel loo maaragtay Yurubta reer loo sii gudbayo, haddana mar kastaba xaaladihii jira dhalinyaro fiican oo firfircoon oo shaqaysata iyo dad adigu hore u deganayo beeshiinahoo adigu iska shaqaysta fiican baa jira. Isku xir wanaagsan baa ka socda. Wixii jiraana maaragtay waa la isla xaliyaa. Hadda qabaarkaa la kala helaa. Baafiska oo aada maaragtay u badan, macnaha maaragtay meel walbaba waa la kala wareeraa, qofkaas meeshaasaa lagu arkay, halkaasuu joogay, waxbaa la isla doondoonaa, dhimashada maaragtay la isla aasaa. Dadka adigu maaragtay wadankii meeshan ku dhibtoodo inay iska noqdaan rabaana, maaragtay muxuu ahay dhowr gobol oo maaragtay kala duwan baa ka maaragtay gacan ka geysta. Meeshii awal ahaa jirtay magaaladii waxaas ka dhacaan bay ay ku ahaa jirtay, gaar u ahaa jirtay, laakiin hadda alxamdulilah isku xir wanaagsan, iska warqab wanaagsan, intaas baa jirta. Allah noo siyaadso.
Waxaan ku dad badan iyaad duugteen, dad badan iyaad mataqaana iyaad dhoofiseen. Muddooyinkan dambe hadda waxaa la sheegay gabar oo soo gashay Talyaaniga ee Talyaaniga ku dhimatay. Bal arrintaas wax nooga sheeg.
Waa mahadsantahay. Gabadhaasi sida naloo sheegay waxay soo gashay 3dii Otoobare iyadoo xanuunsan oo badda kusoo xanuunsatoo shoog soo qaaday, 4 hameen wax saasay kusoo jirtay badda. Wiilashii la socday yaa maaragtay keeneen Lampedusa. Markii la keenay, maadaama iyadoo xanuunsaneed hay-adaha caafimaadka la wareegeen. Wiilashii soo galayna haddee waa la kala qaybqaybshay oo mid walba Yurubtaasoo iska aadoo meel raadraaca ma leh. Wiilba ayaana la socday oo macluumaadkaasna siiyey sida ay ahayd in hay-adahaas qaadeen, waqtigay ahayd, saacaday ahayd ay soo galeen. Marka gabadhii maadaama maaragtay qof kasta markuu soo galo famiilkiisii uu raadinayo, ma aragteen iyo ma maqasheen iyo saas lahay, baafis baan galay, sawiradeeda naloo soo diray, waa raadinay, meelihii lagu tuhmay oo dhan baan ka raadinay, waa la waayo, waa laga quustay. 2 bilood ku dhowaad markii la gaaray yaa waxaana loo sheegay sawirkii dadkii isbitaalaadka maaragtay Palermo maaragtay doondoonayay inay yiraahdeen gabadhan waa dhimatay. Qof yiri ha marka ha dhimatee, macluumaad laguma sheegi karo. Haddii maaragtay aan ama safaarad ahaan ay la xiriirtay isbitaalkii iyo la xiriirtay ama agensiya u dirnay aaskaas meydkaas doono noo aasa, waxaa la yidhi meyd Soomaaliyeed ma hayno.
Ma hayno.
Marka arrintaasi waa arrin ilaa hadda nagu fogaatay oo aakhirkii xataa Soomaali ahaan sidaanu qiyaasayno maba loo diiwaan gelinba. Qof aan Soomaalin loo diiwaan gelin, qof magaca aan wadano aan wadan baan raadinayna. Marka taasna aad bay u adkaatay.
Xoogaa yaroo uun shakiya waxaan uun daba kacnay sawirkaas, maadaama la yidhi gabadhan meeshaan ay ku dhimatay, sawirkaas inaan maarata uun daba kacno, dhahno saasaad yeesheen, noo xaqiijiya. Aakhirkii waxaana la yidhi maaragtay familkeedii dokumentigeeda keena. Familkii waa noo socdaan baraatikadaas. Waxaan kasoo dhamaynay magaalada Garoowe, saakadaana maaragtay noogu dambeysay dokumentigii inay maaragtay aabahii iyo hooyadii inay gabadhoodii tahay, waqtigaas iyo taariikhdii ay dhalatay, iyo inay maaragtay safaaradda iyo jaaliyadda soo wakiisheen. Waraaqdaasaan waxaan u dirnay wasaaradda arrimaha dibadda, muxuu ahay, xafiiska qurba joogta, iyagana aan ka sugayna.
Soomaali.
Soomaaliya, iyagana inay berri noo soo diraan aan sugayna insha Allahu dhamaystirkeeda.
Gabadha mayaa khalday diiwaangelis markii? Maxaa loo qalday? Yaana sameeyey diiwaangelinta?
Sidaan xoogaa xog ku helay, Soomaali lama socon, iyaduna qof isku filan maahayn oo qof xoogaa maaragtay siba iska ahayd. Marka dadkii la socday baa waxay dhaheen waa walaasheen. Dadkaasoo aan Soomaali ahayn, ma Eritriyaanay ahaayeen, ma muxuu ahay, ma Suudaan bay ahaayeen, ma cid kale ahaayeen, lama yaqaano.
Soomaali meel la koy.
Laakiin Soomaali ahaan looma diiwaan gelin. Marka qof aan Soomaalinimo aan u diiwaan gashanayn aan doonaynay, meelna sawirkeedii aan markii la fiiriya laleeyahay gabadhan halkaani ku dhimatay, wax xogana kuu sheegi mayno. Haddaad Soomaalinimadii ku raadisana maarata waxaa laleeyahay ma ana arkin.
Ma arkan.
Marka tii noogu adkeed oo cusleed bay ahayd. Marka duruufaha sidaasay gabadhaas noogu qabsatay. Asbuucan intaan hadda aan soo dhaafnay, howlihii kale oo aan la kulanay waxaa ka mid ah wiil isagana Milano ku dhintay.
Oo isdil.
Lodi meeshan la yidhaah ku dhintay, oo waa isdilay ama isagaa isdilay laleeyahay, laysku hayo ma aqaan. Kolley waxay u taalaa booliska iyo adigu maartay tribunaalay u taalaa, laakiin adeeradiis baa yimaadeenoo xaaladan isoo waceen oo dhaheen meydkii waa naloo fasaxay inaan aasa karno. Reer Milaanaan ku xiriiriyey. Milaano jaaliyad fiican iyo ummad badan baa joogta, iyagaasaa maarta hadda isku maqan. Sidoo kale waxaa jirta iyadana gabar wadatay saddex caruura, Finland bay kasoo bilowday, iyadoo sida la sheegay gabar bay ay ku dhashay Finland. Gabadhii sharci la siiyey, iyada sharciga waa loo diiday, waa kasoo carartay, Jarmalkay timid, laba canugoo kale ku dhashay, waa kasoo carartay saddex canug iyadoo wadata, Itaaliya timid, Milaanay kasoo degtay, kaamaa la dejiyey. Gabadha lafteeda xoogaa waa isdhaafsaneed oo maarata jawigeedu ma deganayn. Sharcigii oo maarata 6 bilood ah la siiyey, kan weyn ay ku sugaysay, way ka timid. Hadba meel say uga dhacaysay maarata waa la soo celiyey. Maantii dambe inay iska baxday dambe Talyaani ka baxda, waa la soo celiyey, waxay tagtay Bologna.
Bologna iska dhiibtay markale.
Bologna iska dhiibtay. Booliskii markii loo geeyey, kombyuutarkii la galay, waxaaba kombyuutarka ugu jirta in meeshii lagu arko lagu qabto, ilmahana laga qaado.
Sharkaad laga dhigay, wanted laga dhigay.
Sidii baa ilmihii looga qaaday.
Ilmihi Talyaana laga qaaday.
Talyaaniga maarata social loo dhiibay. Go-aankooda wuxuu noqon doona maqan, warbixinta waa la daba socdaa, laakiin iyada xaaladeedii markii la fiirshay, qof ilma loo soo dhici karo, ilma loo dhiibi karo ma aha. Ilmaha si xun bay u gelaysay, qaaday kululeysato, waa ku gugubtay. Waxaa la sheegayaa siyaabo kale oo jirdil ay ku sameynaysay. Meeshay deganeed intay ka tagto, kaamkii dhowr hameen iyo maalmood iska maqneed, way soo noqonaysay. Xaggee maartay ku maqneed? Meelahaasaan seexanaya. Waxyaabo waxaa laga sheegayaa maarta inaysan mas-uul noqon karin, ilmaha ka noqon karin. Laakiin kolley un qaar jaariyadda ka maqan oo kamid aho reer Bologna aa ku maqnay, bal in aabayaashu iyo maaragtay hab loo badbaadi karo la helo, laakiin arrinteedu aaday u culus tahay. Baafisa asagana iska badan oo tiro aan lahayn. Dhalinyaradii halkan bay joogaan, wax kaa maqli maayaan haddaad u tagto, haddaad saacidi tagto, hadday maaragtay waalidkii iyo inay la xiriiraan iyo maaragtay ma ogola, waaba ka dhuumanayaan. Marka waa adigu ayaamahan dambe culaysku waa badan yahay.
Axmed, ururka Soomaali, ururka maxaa la Shukran, gabadha madax ka ah Nuurta.
Nuurta.
Xiriir intee ekayd leediin?
Dhammaan maaragtay gobolada wixii ka jira oo dhan waa isla xiriirnaa, waa kala war qaadanaa. Meeshaas waxaasaa ka dhacay, halkaas agtiina waxaasaa ka soo yeeray, waxaas taga. Marka shukran, taas aad baan xiriir fiican baan u leenahay. Ururka gabadha kaloo Adna layidhaaha ka jirta jaaliyadda meesha, guddoomiyaheeda maaragtay Shariif Cali layidhaaha jira, shakhsiyaad kaloo fiifiican oo dadka aad uga firfircoon oo maaragtay magaalada Milaanada iyo dhammaan goboladoo dhan shakhsiyaadka fiicanan, maadaama waxa aan ku jirno Soomaaliya toosa aan ku dhiirigelinay tahay oo war hadda maaragtay un kacoo ismuujiya camal tahay, duruufahan aan isla xalino. Waxaa weeye magaalo kastaba shakhsiyaadka fiifiican oo soomaalinimada ku fiican oo voluntariga ku fiican waxaasaan kasoo xulanaa. Marka xiriir fiican baan leenahay meel kastaba.
Axmed, gabadhii mataqaana ugu dambeysay mataqaana oo idinku adkaatay, maxaa lahay arrinheeda, waxyaal badan oo mataqaana maskaxda la sheegay in Soomaali gabadh Soomaali la guwaayay iyo in la duwaayay ama Soomaali loo qaaday, lacag badan la sheegtay. Maxaa ka jira waxaas?
Warkaas xoogaa qaar ka mida waana soo gaaray. Markii baadgoobka lagu jiray, kuwa uun ka war heleen inay maaragtay yidhaahdeen waa idin caawinaynaa camalaha qof soo wacay. Kuwa Talyaani iyo maaqan adigu waa dad un kaloo ajnabiya aan Soomaali ahayn yaa la soo wacay. Waxaa la yidhi waxyaaba un aada maaragtay nooga yaabiyay sheegeen. Waxay dhaheen qabuuro islaan ma leh, qabuuro maaragtay kirishtaan ma leh, qabuuro dhan waa buuxaan. 108 qof oo muslin aha farinjeerka ku jirta, intaasoo kale oo Talyaani ah maaragtay ku jirta maaragtay farinjeerka, farinjeeradii waa buuxaan. Xalku wuxuu ku jiraa in la gubo dadkaas, in la gubo.
Soomaali looma qaadi karo ku yidhaheen.
Soomaaliyana waxaa la yidhi looma qaadi karo, waa $40,000 yaa Soomaaliya lagu geynaa, isla markaasna dowladi kama jirto. Qofkii saasaa lagu qanciyey. Qofkii adigu sidaas loo sheegay hawshaas adigu kolley waa aqbashayoo waxay u dirtay adigu documenti waxay wax ku qaba lahayd, waxay awooday u dirtay. Marka taasaan maaragtay aan ka war helay. Familkoodii, aabihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo qaraabadii kale maaragtay gabadha ehelkeedii oo dhan wixii laga war helay. Hawshii marka saasaa lagu joojiyey. War haddii la warsaday oo see la yidhaahde, haddii qofka la qaadayo, meydka la qaadayo, $7,000 wax uun ka yaraa maaragtay lagu geeya Soomaaliya. Marka gubidna maba jirtaba, meyd intaas la egoo meel ku kaydsanna maaragta ma aanan maqlin. Marka adigu hadal xoogaa qof iska soo tuuray oo wax caawinaya, haddana qofkaas inaan anagu qaldannahay oo noo haystaa, war meydkan lama gurmi maayo, Soomaali baan nahay, macal safaaraddeena isla soconna, annagaa meydkeena aasanaynaa. Ilaa hadda dood bay nagula jiraan, waa nagula doodayaan.
Intaas waa Talyaani.
Waa Talyaan inay yihiin umaleyna. Waa qof un anigu hadda qofkii maaragtay wejigiisa ma aqaan, laakiin waxay ku hadlayaan un ururo wax saasay un ka shaqeeyaan, weliba dadka inay saacidayaan ay sheegayaan, laakiin hadalkaasaa maaragtay kasoo yeeray oo Soomaaliya weliba qofkii haddana sheegaya qofkan annaga waxaa laleeyahay hawsha annaga wadna in naloo daayo. Annaga waxaana loo haystaa inaan qasayno maaragtay aan wadno hawshii aan ka carqaladaynayno.
Had maxaa lagu xaliyaa arrinteeda?
Arrinta waxay ku xalinsan tahay oo maaragtay abukaati ay noo dirtay ID-gii, documentigii waalidka in maaragtay lasoo sameeyo loo keeno. ID-gii maanta waa lasoo dhamaystiray. Dadka qaarkood maaragtay macnaha aabuhu saako soo sameeyo maaragtay dowladda hoose Garowe uu kasoo samaystay, maamada hore u lahayd nootaya soo cadaysay waalidka waxay u yihiin inay waalidku yihiin gabadhaas. Waxay soo cadeeyeen wakaalad oo safaaradda iyo jaalidaba usoo wakiisheen. Tii baan sii gudbinay. Waxaan u dirnay inay iyaguna maaragtay soo tasdiiqaan wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska jaaliyadaha aan u dirnay. Waxaan sugaynaa haddii inaan maaragtay beri subaxaan ku kalahaynaa inay noo soo diraan aan rajaynaynaa. Marka waa rajaan leenahay insha Allah haddii la yidhaha.
Haddii lasoo fasaxo oo amar liin siiyo, ma jiraan khawuro sooma islaan aan lagu aasayay?
Annagu maadaama magaaladaas ay ku jirta ay maaragtay marxuumadda lagu sheegay ay naga fog tahay, qolada wax duugaysana aanan maaragtay dhalinyaro adigu iska qariib ahoo maaragtay cusub baa meesha joogtay oona khibrad badan u lahayn, Roomaan ka dalbanay Haa, in la keeno.
in la keeno.
Qolo waxaa astoo maaragtay oo islaam ahoo Marokiin ah yaa maaragtay Rooma igaarkeeda wixii ka dhaxa aan u dirnaa oo noocaasa, ayagaasaan u dirnay. Qiimihii waan kula heshiinay. Markii la fasaxo gabadhaas marxuumadda loo aqoonsado inay Soomaali tahay, iyagaa doonaya, iyagaa keenaya Rooma, qabuuraha Roomana lagu aasaa insha Allah.
Islaamka Roma lagu aasaa. Axmed, aad aad baad umadsan tahay. Howl culus iyaad wadaa, Ilaah ku fududeeya, garabkaa laga hor u soco. Wareysigan la yeeshay gudoomiyaha ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Talyaaniga, Axmed Sheekh Ibraahim, waa naga inta. Wareysi ana waxaa qaaday anuu ah Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.